Waxaa guud ahaanba maanta si rasmiya uga bilaabmay gobolka Togdheer iyo deegaamada hoos yimaada imtixaanaadka shahaadiga ee fasalada sideedaad ee dugsiyada hoose dhexe iyo fasalada afraad ee dugsiga sare, kaasi oo si rasmiya maanta guud ahaanba uga bilaabmayay gobolada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana imtixaanaadkani shahaadiga ay ka qayb qaadanayeen ardayda wax ka barata dugsiyada kala gedisan ee gudaha magaalada Burco iyo weliba degmooyinka kale ee gobolka Togdheer uu ahaa guud ahaanba mid maanta ku bilaabmay si nabadgelya. Waxaana imtixaanaadka shahaadiga sanadkan ee ardayda gobolka Togdheer u fadhiisanaysaa ee dugsiyada hoose dhexe ay ahaayeen kuwa kor u dhaafaya 2050 arday, halka dugsiyada sarena ay arday kor u dhaafaysa 600 ay u fadhiisanayeen, sida uu ka warbixinayo gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer Cabdi Axmed Siciid oo isagu xaqiijiyey in imtixaanaadkaasi uu si nabadgelyo ah maanta uga bilaabmay magaalada Burco.
Guud ahaan waxaa loo fadhiistay 27 goobood gobolka Togdheer. 15 waa dibadaha oo waa bannaanka, 12na waxa weeyaan gudaha. Afar goobood baa dugsiyada sare ah. Ardayda dugsiyada sare u fadhiisatay saaka imtixaanka dugsiyada sare waxa tiradu dhan tahay 661 arday oo wiil iyo gabadh ba isugu jira. Ardayda ka qalinjabinaysa fasalka sideedaad dugsiyada sare u wareegaysaa waxa ay dhan tahay 2058 arday oo wiil iyo gabadh ba isugu jira. Waxaan tirada marka marmar tii ka hore oo ahayd 1600 iyo maanta oo ay 2058 yihiin, taranka ku kordhay waad arki kartaa.
Agaasimaha maamulka iyo maaliyadda ee wasaaradda waxbarashada Somaliland Marwe Zahra Dubad Maxamed, islamarkaana iyadoo ahayd kooxaha sitay imtixaanaadka sanadkan ee gobolka Togdheer, ayaa sheegtay in maanta oo ay ahayd furitaanka imtixaanku si nabadgelyo ah ku bilaabmay, islamarkaana aanay wax caqabada kala kulmin dhinaca ardayda.
Saaka iskuullada wax dhibaato oo ka timi ma jirto, horaan u sheegay. Iskuul weliba sidiisii, macalimiinta ha ahaato, supervisorka ha ahaato, asistanada ha ahaado, qof waliba assignmentkii uu ku qaabilsanayo roolkiisii, dhammaan qof walba sidii waajibkiisu ahaa buu gutay. Wax dhibaato ah iyo wax daahida iyo wax dhilayo meeshaa ku aragnayna runtii may jirin. Shaqo wanaagsan oo aan aada ugu farxnay ayaan meeshaasaa kusoo aragnay.
Geesta kalena maamulaha dugsiga Sheekh Ibraahim Burco oo isagu ka mid ah goobaha imtixaanaadka shahaadiga saaka lagu gelayay oo isaguna dareenkiisa ka waramayey sida uu imtixaankani ku bilaabmay ayaa ku sifeeyey inuu yahay mid si habsamida u socda.
Waxaan u rajaynaynaa ardadana insha Allahu guul iyo wanaag. De waad arkaysaan si wanaagsan bay u bilaabantay, waa rajo wanaagsan baanu leenahay. Waxaa foonfooradii iyo edharka labadaba waanu soo marnay. Burco sida caadiga ah si degan oo xaqiiqatan aada u munaasiba ayay uga socotaa, waana insha Allahu filanaa inay ku dhammaato sidii.
Geesta kalena guud ahaanba jawiga ardayda maanta ka qayb qaadanaysay imtixaanaadka shahaadiga ee sanadkani ayaa laga dheehanayay in imtixaanaadkani ay uga qayb qaadanayeen si kalsooni iyo karti ku dheehan tahay, iyadoo oo dhinaca ammaanka goobaha imtixaanku ka soconayo si weyn loo adkeeyey, taasi oo la keenay ciidamada booliiska, islamarkaana ardayda laga ururiyey telefoonada gacanta iyo wax kasta oo khalkhal ku keeni kara habsami u socodka imtixaanaadka shahaadiga ee sanadkani. Ugu dambayntiina ardayda sanadkani ka qaybgalaysa imtixaanaadka shahaadiga ee fasalada afraad iyo sideedaad ee gobolka Togdheer ayaa iyagu noqonaya kuwii ugu badnaa abid ee imtixaankani u fadhiista. Maxamed Cawad Maxamed, shabakadda caalamiga Oodweyne News, Burco.